Bangiga Amal ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxa uu kusoo bandhigay barnaamij cusub oo akoon lagu sameynayo caruurta da-doodu ay ka hooseyso 15 jir. Waxa ayna qayb ka tahay horumarada bangiga Amal uu ku tallaabsaday. Faahfaahinta warkaasi Garowe waxaa nooga soo dirtay Sacadiya Daahir Nuur.
Bangiga Amal ayaa xalay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxauu ku daafuray adeeg cusub oo loogu magacdaray Xudun Xir, kaasoo qeyb ka noqonaya adeegyada muhiimka ee bangigu uu bulshada usoo kordhiyey. Sida magaca adeegan ka muuqata, waxaa loogu talagalay in caruurta kayd loogu sameeyo, kaasi oo salka ku haya dhaqankii hore ee Soomaalida ee soo jireenka ahaa oo caruurta xudun xir loo sameyn jiray. Bangiga Amal ayaa waxa uu sheegay in markaasi adeegan uu yahay mid cusub oo markii ugu horeysay bangi Soomaaliya uu hirgeliyo. Xaflad ballaaran oo adeegan lagu daafuraya ayaa waxaa lagu casuumay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada iyo waalidiinta. Cabdinaasir Xirsi Guray oo ka tirsan mas-uuliyiinta bangiga Amal ayaa waxa uu sheegay in qorshe loo sameeya caruurta inay qeyb ka tahay horumarka dhaqaalaha ee bulshada.
Adeegani caawa wuxuu ku saabsan ilmahaaga Ilaahay ku siiye. Horta waa nicma min annicam alatii ancama Allahu calayk. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey inaadan dayicin. Waxaa la yidhaahdaa yani failing to plan is planning to fail. In aad ku guul daraysatid inaad qorshe samaysatid, macnaheedu waa inaad qorshaysatid inaad guul daraysatid. Ifahya, haddaad ku guul daraysatid inaad qorshe dejisatid, adigiyo ilmahaaga waxaa dejisatay qoryihii baad dejisatay automatically. Yani isagu meel buuba seekaa yaalla. Haddaadan horumarkaaga ka fekerin, dibdhacaagii baa ku diyaarsan.
Cabdifataax Cajab oo ah madaxa horumarinta isgaarsiinta bangiga Amal ayaa waxauu sharaxaya adeegan cusub ay bulshada usoo kordhiyeen iyo faa-iidooyinka uu leeyahay in ilmaha kayd dhaqaale loo sameeyo.
Adeegan halkudhig waxa u ah dhallaankii yaraantiisa kayd loo sameeyo saboolnimo ka dheer. Dhallaankii dharabta isagoo ku jira kayd loo sameeyo saboolnimo ka xijaaban. Ilmahaaga maanta akoon u fur, $5na u dhig, beri isaga na fiirsanayaan. Hadduu xanuunsado, aayaan. Hadduu xanuunsado, aabow dhakhtarigey. Haddii uu ciid u baahdo, aabow ciidda dhar ii gad. Haddii iskoolkii, aabow iskuulkii, jaamacaddii, yani wax walba aduu ku weydiinayaa. Mise wixii aa ugu tala gashay $5na Allaha ka dhige, bishii meel baa u dhigaysaa.
Bangiga Amal oo xalay soo bandhigay fikradan islamarkaasna hirgeliyey ayaa waxa uu sheegay in adeegan uu ballaarinayo, islamarkaasna uu gaarsiinayo gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.